Geesiga dhulkiisa gusha uu horseeda, geerida dishaay geedka abo.
Habeen qurux badan oo farxad leh ayaa lagu qabtay Delta Hotel ee magaalada Toronto, halkaas oo bulshada Soomaaliyeed ay si diiran ugu soo dhoweeyeen Maxamed Hirad Shire oo markii ugu horreysay booqasho rasmiga ku yimaada waddankan Kanada. Goobta munaasabadda ayaa si heer sare ah loo diyaariyey. Miisaska iyo kuraasta ayaa aad loo qurxiyey oo naqshad heer sare ah loo sameeyey. Ubax udgoon ayaa gees walba la dhigay. Munaasabadda waxaa soo qabanqaabiyey qoyska Hirad Shire, qoyska Dabagoye iyo jaaliyadda cayaaraha ee magaalada Toronto oo ay hogaaminayaan ururweynaha Today. Waxaa ka soo qayb galay madaxda bulshada ee magaaladan Toronto, cayaartooydii hore, fanaaniin, ganacsato, safiiro iyo dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed. Markii uu Maxamed Hirad Shire soo galay hoolka, waxaa lagu soo dhoweeyey sacab, heeso iyo farxad niyad sami leh. Waxa uu Maxamed si kalgacal leh u gacan qaaday dhammaan martidii kasoo qayb gashay barnaamijka, isaga oo u muujiyey mahadnaq iyo qadarin weyn oo u hayo bulshada Soomaaliyeed ee reer Toronto.
Walaal aan hilib wadaagno, walaal nafta ii huraaya, walaalaan horumar waara hadiyo goor ugu duceeyo, hodaalow adiga weeye. Walaal aan hilib wadaagno, walaal nafta ii huraaya, walaal aan horumar waara hadiyo goor ugu duceeyo, hodaalow adiga weeye. Walaal hamigayga kaabay, walaal hadafkayga dhaabay, walaal hiiliyo hooba, walaal aan la wada haysan, hodaalow adiga weeye. Walaal hamigayga kaabay, walaal hadafkayga dhaabay, walaal hiilla iyo hooba, walaal aan la wada haysan, hodaalo adiga weeye. Abalkan ku wayaanay marnaba iskoobahayne, walaal cadow kuma haleelo, walaal bele kuma hajuunto, walaal rabbi kuma hungeeyo, walaal tala kama haado, hayaankaaguna ma gaabsho. Abalkan ku wayaanay marnaba iskoobahayne, walaal cadow kuma haleelo, walaal bele kuma hajuunto, walaal rabbi kuma hungeeyo, walaal tala kama haado, hayaankaaguna ma gaabsho. Hareeraha dunida baasan halkii kasta eed istaagto, hiraal iyo himilo suuban, dadaal iyo horumar waara hortaada ilaah ka yeeliye, hilinka guusheed ku joogto halkaa kaga hay walaalo. Hareeraha dunida baasan halkii kasta eed istaagto, hiraal iyo himilo suuban, dadaal iyo horumar waara.
Intii lagu guda jiray munaasabadda, saddexda xiriiriye ee barnaamijka, Yuusuf Yowebi, Xuseen Xaaji iyo Yuusuf UK, ayaa si xirfad leh u maamulay hadallada soo dhoweynta ee goobtaasi. Dadkii ka hadlay madasha waxa ay si qiiro leh u xuseen kaalinta muhiimka ahayd ee uu lahaa marxuum Dr Hirad Shire, aabbaha dhalay Maxamed Hirad, oo ahaa dhakhtarkii dhaawacyada cayaaraha ee xulka qaranka Soomaaliyeed iyo kooxaha heerka koowaad ee dalka ka dhisnaa.
Geesiga dhulkiisa gusha uu horseeda, geerida dishaay geedka abo. Geesiga dhulkiisa gusha uu horseeda, geerida dishaay geedka abo.
Ciyaartooydii hore ee Soomaaliyeed ayaa muujiyey xasuus iyo qadarin gaar ah oo ay u hayaan shaqadii qiimaha badnayd ee uu qabtay Allaha u naxariistay Dr. Hiirad Shire intii uu noolaa.
Hiirad Shire wuxuu ahaa nin saaxiibkay ah oo aan wax badan wada wadaagnay, qiimi iyo sharaf badanna uu lahaa. Muddadii aan Soomaaliya joogayna aan saaxiib ku ahayn dagaaladii ka hor, sanadkii 1985-tii, anigoo Sacuudigii jooga, gaar ahaan magaalada Riyaad, asoo wata ama la socda xulkii qaranka ee waagaas u cayaarayeen cayaarihii Carabta, ayuu wuxuu ahaa Doctor Hiirad Shire ayaa wuxuu ahaa takhtarkii u qaabilsanaa dhinaca caafimaadka ama dhinaca physiotherapy-da ee cayaartooyda. Waagaas ayaa muddo 20 casho ah magaalada Riyaad aan kusoo dhaweeyey. Nin wuxuu ahaa aad iyo aad u jecel bulshada, nin wadani ah oo waayo arag ah oo jecel had iyo jeer naxariis badan, caruurtiisana aad iyo aad si wanaagsan u koriyey. Maxamed waa wiilkiisa weyn, maasha Allah, waa nin wax bartay, taariikhna leh, sida aabbihiisa oo kalena wanaagsan, sharaf badan leh. Axmed iyo Saciid iyo Cabdinuur iyo Cabdiqaadir iyo Ilaahay u naxariistee Xirsi, Ilaahay u naxariistaasna. Dad waxaan ahayn aad iyo aad isugu dhex jira family ahaan. Marka kuma dheeraan karo mana soo xuli karo taariikhda uu lahaa Hiirad Shire. Ilaahay ha u naxariisto. Laakiin qofka wanaagsan wuu tagaa, balse magaciisa wanaagsan wuu haraa. Marka maadaama caruurtiisi iyo wuxuu dhaafayna ay yihiin dhabbadii aabbahooda ay ku socdaan, intaan dad ah caawa waxaa isugu keenay meesha wanaaggiisi iyo sida loo jeclay reer Hiirad Shire. Marka Ilaahay ha u naxariisto. Magaaladan Toronto ku soo dhawow, waa magaaladaadii, waa kuu joognaa. Dadkaan aan arkaysid iyo dad badan oo kale oo ka maqanna sidaas ayaa kuu soo dhaweyn doonaan. Muddada bisha aad qabsatayna waxaan rajaynaa inay kugu yaraan doonto, waayo waa lagu jecel yahay. Axmedaa la jecel yahay, Saciidaa la jecel yahay, Cabdiqaadiraa la jecel yahay, Cabdinuur maqan baa la jecel yahay. Marka adigana sidaasaa lamid tahay. Hooyo wanaagsanaa dhashay oo Maryan, walaalahooda dhan waa sidaas oo kale. Waa reer aad iyo aad runtii wax lagu soo koriyey. Hiirad Shire wuxuu ahaa nin qiimi iqaayila. Ilaahay u naxariista, aanu u ducayno, qabrigiisa Allah waasiciyo, waayo wadani buu ahaa, nin wadani ah oo aad iyo aad wadani u ah. Gacan ka xaq daranna waa dishay. Marka waxaan leenahay un aanu Ilaahay u naxariisto. Intii ka dambaysayna waa kan wiilashiisaa jooga, gabdhihiisaa jooga, raadkii aabbahoodana waa hayaan. Waa idin salaamay, waa idinku dheeraaday. Soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa caawa munaasabadan iska leh walaalkeen Maxamed Hiirad Shire oo aan leenahay soo dhowaaw, annaga oo magaca ku hadlayno Toronto community-ga, gaar ahaan aniga waxaan ku hadlaa magaca hooyooyinka iyo garba taagan ama haweenka dumarka Soomaaliyeed, family-ga dhan oo reer Hiirad meel allaala meeshay joogaan aan wakiil oga ah ayaan leeyahay. Maxamed, ku soo dhawaaw Toronto. Dadka asxaabta ku wada jecel, community-ga noocyo badan ee u kala qaybsiin, shaqooyin badan ay wadaan. Qolooyin waxaa jooga sportiga, maadaama oo odayga laga dhaxlay sporti, daktarkii sportiga uu ahaa. Aniga waxaan ahay family sport. Meeshaasna waxaan kugu leeyahay soo dhawaaw. Lama iloobi karo waxqabadka, dadnimadii, Soomaalinimadii aabbaha. Adinkana waa idinku jirtaa. Kulle meeshaan annaga Axmed aa noo joogo oo aad iyo aad aan u jecelnahay oo community-ga waxweynka ah, qiimo weyn iyo qaayo weynna uu ku fadhiyo, iyo reer Hiiridoo dhan inta joogto iyo inta ay dhaleen oo dhan. Aboo macaan, waxaan ku leeyahay soo dhawaaw, you most welcome. Waxaan rajaynaynaa hal bilaatir waa idinla joogaa inaad noo soo noqnoqon doonto adoo nabada, annagana aan kugu soo dhoweyn doonno haddii Ilaahay raalli ka dhigo.
Aad baan idinkaga mahad celinayaa xafladdan cajiibkaa sidaa u soo ajiibteen. Waxaan kaloo mahad u celinayaa dadkii soo qabqaabiyey, hadday noqon lahayd dee ninka magaalada ugu sarreeya, Axmed Hiired, ururka Today iyo Ururka Kala Danso oo anigu caawa aan ku hadlaya magacayga, Maxamed Hiirad, Maxamed Hiire Shire, ku soo dhowow Toronto. Toronto dhanba caawa kuu xidhan. Waxaa keliya oo naga dhiman inaan gaardinno, waana gaardin doonnaa haddii Ilaah yidhaahdo. Maxamed Hiiradow, waxaan kuu sheegayaa, magaaladan Toronto waxaan nahay dadka qurbo joogta dadka ugu qiimaha badan. Waxaan nahay dadka Soomaaliya dib u dhisay. Waxaad naga garan kadhaa qiiradeenna. Caawa meeshaa dadka jooga waa miiddii reer Toronto. Marka inaad caawa aad tahay qof shakhsiga ugu sarreeya oo magaalada Toronto caawa heegan u tahay, taa ogow. Reer Toronto waana lagu yaqaanaa soo dhoweynta iyo kala dambaynta. Aad baan idinkaga mahad celinayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan Maxamed Hiirado kuu sheego, anigoo ku hadlaya magaca ururka Kala Danse la yidhaahdo. Kolley waxaan malalayaa waad kala baran doontaa magaalada. Waxaan rabnaa inaan si gaara kuu macsuunno, aan insha Allah isla cashayno haddii Ilaa yidhaahdo, haddaan nahay ururka Today.
Waan ku faraxsanahay caawa inaan muxuu ahay barnaamijkan aan idinkala soo qayb galo. Walaalkay Maxamed Hiirad lagu soo dhoweynayo, sharaf weynay noo tahay haddaan nahay reer Toronto. Aniga kolleyba waxaan ahay seniorskii reer Torontaan ahay, muddo badan waddanka ka maqnaay, hadda ku soo laabtay. Marka aad iyo aad aad ugu mahadsantihiin sidaad u soo wada dhoweyseen. Kolleyba soo dhoweyntan aan maanta aan arkay wax la mida ma aanan arag waayahan 6dii bilood aan joogo magaalada. Wallaahi ma aanan arag soo dhoweyntan mid lamida ma aanan arag. Aniga iyo Maxamed Hiirad kolleyba we go long way. Waa hore isugu keen dambaysa, laakiin waxaa waaye aniga asaga sheekaa meel noo taalo. Marka reer Toronto aad aa u mahadsantihiin sida quruxda badan aad u soo dhoweyseen walaalkay Maxamed Hiirad. Muxuu ahay, kolleyba ninka leeyahay Axmed Hiirad wuxuu shaqaysta waaye. Axmed Hiirad asagaa waddankan dadka soo dhoweeya, xaflad walbaba asagaa dadka aad u soo dhoweeya. Marka kolleyba runtii waayahan inta aan joogay ma aan arag soo dhoweyntaan oo kale, ma aanan arag. Marka Maxamed waa ku soo dhoweynaynaa walaalkiisa, soo dhowow.
Kadib khudbadihii, waxaa Maxamed Hiirad la guddoonsiiyey funaanada kooxda kubadda cagta ee Batroolka, taas oo uu gacanta u geliyey halyeyga kubadda cagta ee naadigii Batroolka, Mukhtaar Maxamed Axmed, Mukhtaar Cuti.
Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dadkii soo qabaqabshay xafladan aad u qurux badan oo ah Axmed Hiirad iyo walaalihiis iyo reer Dabagooye iyo dhammaanba caawa xafladan oo Maxamed wuxuu nasiib u yeeshay runtii dadkii ugu fiicnaay oo aad iyo aad labantii Toronto ayaa caawa iskugu timid meeshaan. Marka waxaan leeyahay Maxamed, nasiib ayaa leedahay. Anuu hadalka kusii dheereynayna atira Maxamed, aniga asiga waxaan isku ahaynay isku galaas aan ahaynay, iskool Banaadir aan isla dhigan jirnay rijreega. Marka saas inaan la socodsiina fiican. Sidoo kale waxaan rabaa inaan wax yar ka taabto aabbahood Hiireed. Aniga wuxuu ii ahaay takhtar ii ahaay, doctorkayuu ahaay, caarihii xulka qaranka markaasaan raaci jiray iyo Soomaaliya. Wuxuu ahaay ninkii aad iyo aad runtii noo soo gacan qabtay oo markii injurigana gaaro ama dhaawacna gaaro ama aan u baahano ninkiina daawey jiro ayuu ahaa. Hiirad magac weyn ayuu ku leeyahay Soomaaliya. Marka waxaan rabaa anoo hadalka kusii dheeraanayn intaan waa ujeediin, waxaa waaye ururkii Today oo aad iyo aad gabdhihii wiilal iskugu jiro runtii cayaaraha ay qabtaan oo micnaha laga soo qayb galo mex laga yimaado. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celisho reer Dabagooyo oo ayagana aad iyo aad cayaarahan uga qayb qaataan Soomaali Wiiga. Waxaan kaloo rabaa inaan caawa u mahad celisho wariyaasha caawa isku yimiday sida Muxudiin Jaamac, Maxamed Ganey, Xuseen Fiido, U Baby. Runtii idinkana aad aan ugu mahadcelina. Maxamed Cabdulla xataa waa ujeeda caawa masoo kicin iyo UK. Marka aad aan ugu mahad celina ayagana qabanqaabadooda. Waxaan rabnaa marka inaan halkan hadiyo ku siino oo ah kooxdii aan u dheeri jirnay, aniga, Oday Mursal iyo Faarax Oday iyo naadigii Batroolka. Waxaan rabnaa Maxamed inaan guddoonsiino qalabkan ururka, waxaa waaye naadigii Batroolka Soomaaliya. Marka waxaan rabnaa inaan Maxamed guddoonsiino inuu guddoonmaasana.
Waa idin salaamay walaalaha qaaliga eh oo ka soo qayb galeen xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan oo noo sameeyey walaalkeen Axmed Hiirad oo loo sameeyey Maxamed. Waxaan leeyahay walaalkay soo dhowaaw. Reer Toronto waa ku mahadsantihiin sidaa uga soo qayb gasheen dhammaantiin, aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Specially waxaan aad iyo aad ugu mahad celaha walaalaheen reer Dabagooye oo ah familada ugu quality-ga badan oo Toronto degan. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin waxyaabaha noo samaysiin. Dhammaan reer Kaldansa idinka dhan waa salaamantihiin. Asalaamu calaykum.
Bismillaah, waa idin salaamayaa, salaanta islaamka idinku salaamaya. Waa mahadsantihiin. Annagoo dhalinyaro caruur sports aan nahay, marka sportigana waa ku dhalan, waanu kusoo kornay, ilaa haddana waa ku jirnaa meel kasta. Marka aada u mahadsantihiin, khaasatan reer Xamar Rajab. Sportiga wuxuu ka imaaday Xamar Rajab, wuxuu ka imaaday basketka wax walba. Marka waxaan u malaynayaa in Xamar Rajabna ma taqaanaa tixgelin la siiyo, la xuso. Waxa ciyaartooydo dhanna waa reer Xamar Rajab, basketka ciyaaraya taqaanaan oo qaranka iyo meel kasta ku jireen. Anigana waa ku faraxsanahay, shucuubteeda ma la koobi karo. Marka aad iyo aad mar kalena waa isla joognaa, mar walba waa idii imaanaa. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad aan idin salaamayaa dhammaantiin. Walaalahay, qalbi wanaagsan igu soo dhaweyseen, anigana sidoo kale waan idii hayaa, idima iloobin mar kastaba. Waa mahadsantihiin.
Magacaygu waa Maxamuud Mursal Aadan Oday. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dadweynaha Soomaaliyeed ee maanta ka soo qayb galeen soo dhoweynta loo sameeyey Maxamed Hiirad Shire. Maxamed Hiirad Shire aniga runtii waa isla soo kornay Xamar Rajab, deris ahayn, walaalo ahayn, family friend ahayn. Waxaan ku faraxsanahay ururka Today oo qayb weyn ka qaatay iyo miidiyaha oo dhan iyo dadka Soomaaliyeed oo meel kasta ay joogaan. Runtii magaalada Toronto waxaan ku jeclahay waxay ku fiican yihiin martida sida loo soo dhoweeyo, martida sida loo sharfo ayay magaalada Toronto ku fiican yihiin. Runtii dad fiican oo walaal iyo Soomaalinimada jecel ayaa Toronto ku badan. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ugu baryayaa inuu u zaa'ideeyo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa miidiyaha Muxudiin Jaamac, Maxamed Geney UK, Xuseen VOA iyo U Baby, ayagana u mahad celinayaa. Dadweynaha Soomaaliya kulli waa u mahad celinaya, meel ka u mahad celinayaa. Runtii Axmed Hiire Shire oo Maxamed Hiire Shire walaalkiisa Axmed Hiire Shire magaaladan magac iyo sharaf ayuu ku leeyahay. Nin waxa waa sports nin family sports ka yimaado waaye. Waxaan kaloo u mahad celinayaa reer Dabagooye, Aasiyo Koos ayaa u mahad celinaya, ayagana qayb weyn ka qaateen. Insha Allah tacaala walaalkii Maxamed Hiirad Shire waxaan u rajaynayaa caafimaad iyo kheyr, Ilaahay guriisa nabad Allah ku geeyo. Runtii aad iyo aad ayaa program fiican oo qurxoon ayaa maaragtay soo dhawoon fiican loo sameeyey. Miidiyahan Muxudiin Jaamac, adigana aad iyo aad kaa mahad celinayaa sida walaaltinimada iyo sharafta leh iyo Soomaalinimada ummadda u shaqaysid, waa kaa mahad celinayaa. Runtii barnaamijkan oo soo dhoweynta Maxamed Hiire Shire waxaa soo qaban qaabiyey reer Dabagooye, reer Hiire Shire oo dhan intay leegyihiin magaalada ay joogaan oo dhan, iyo bahda sportiska magaalada Toronto, gaar ahaan ururka Today, iyo shacabka magaalada Toronto ku nool oo dad aad iyo aad u fiican ah ayakana ugu mahad celinaya sida uga soo qayb galeen, sida noo support gareeyeen. Magaaladan waa runtii waa magaalo sportis, waa magaalo soo dhawoon fiican, waa magaalo dad fiican ku nool yihiin xagga miidiyaha, shacabka, dadka kulli. Ilaah subxaana wa tacaala abaalkooda hamarsiiyo. Waa mahadsantihiin.
Dadaalkay ma diidaye, dabciga ma doormaye. Dadaalkay ma diidaye, dabciga ma doormaye. Dhib inaan wada daaqno, dabciga ma diidaye. Duurka maanu kacaa, dugaagta ma idile, mise waadiga intaan duwoobin dartaa. Dabkamaan ku dhacaa, mise waan ka durkaa? Dabkamaan ku dhacaa, mise waan ka durkaa?
Marayso domba marayso majabaka weysidaaye domba marayso madaa domba marayso domba marayso majabaka weysidaaye kala oo jacayl papa makala oo papa makala oo anoo bidib wifiitay bilim wifiitay anoo badli wifido badli wifido wadnaha dhiigu fataaya soo daawo soo duule soo daawo soo duule haka soo daahin. Saarna sacdiyo saarbay saarna hoy saarna sadiyo sugoy saarna hoy saarna sacdiyo saarbay saarna hoy saarna sadiyo sugoy saarna oh yeah oh yeah oh yeah oh yeah oh yeah oh yeah oh yeah. Salano sarwal salano wuwayraha salano sarwal salano wuwayraha salano sarwal salano wuwayraha salano sarwal salano wuwayraha. Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah. Salano sarwal salano wuwayraha salano sarwal salano wuwayraha salano sarwal salano wuwayraha salano sarwal salano wuwayraha. Maxaa kaa inaan xariifkoo noqona xijaab makaa saari kare. Maahu maxaa kaa godide inaan xariifkoo noqona xijaab makaa saari kare. Soo xasuuse.
Markaan dada jiray 15, markaan damac la soo kacay. Markaan dada jiray 15, markaan damac la soo kacay, dooqayga markaan u saantagay. Markaan dada jiray 15, markaan damac la soo kacay. Markaan dada jiray 15, markaan damac la soo kacay, dooqayga markaan u saantagay. Naftayda midaan doorbido dadeed anigoo ka garaa. Naftayda midaan doorbido dadeed anigoo ka garaa. Hablaha ka daydayo midaan idhi. Naftayda midaan doorbido dadeed anigoo ka garaa. Naftayda midaan.
Biyada habsidoodii ishaan daymada ka bogano jeelaalado dogiyo nabadee. Goobtiyo kulankeennii barashada, deexdiyo hadalkaagii macaana, dawaysan iyo dulqaadkii, iimaankiyo daacadaadi, doqonkayga jeclaystay, naftayda midii ay ku degine, waaw armay darale adiga tahay, armay darale darale adiga tahay. Cashaqan muddo badan, muddo badan idaashanay, riyadatan doonisteedii, hurdada beris kulahan jiray, dabayshiyo dhaxanta dayre, dugsigatii iiga noqole, waa armay darale adiga tahay, armay darale darale adiga tahay, armay darale darale, armay darale darale adiga tahay, armay darale adiga tahay, armay darale darale adiga tahay, armay darale darale adiga tahay, armay darale darale.
Salaamay dhaafo. Suuyi walaabiyo ma isiiyey dacaro, weli maysasabayaa. Suuyi walaabiyo ma isiiyey dacaro, weli maysasabayaa.
Cayaartu waa furan tahay.
Gabaryahay casriga calmashada kalgacalka lagu shareey cunta la isku baaco lala heshiiy. Ana ceelyada carabada waxaa cagta soo rogaba ciisiga adag, ciisiga adag, cudurka adaba. Ana ceelyada carabada waxaa cagta soo rogaba ciisiga adag, ciisiga adag, cudurka adaba. Cawo iyo ayaan cashaqa adaa, cawo iyo ayaan cashaqa adaa, cashaqa adaa, cashaqa adaa, cashaqa adaa, cudurka adabaa. Cawo iyo ayaan cashaqa adaa, cawo iyo ayaan cashaqa adaa, cashaqa adaa, cashaqa adaa, cashaqa adaa, cudurka adabaa.